Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, madax ka socotay safaaradaha ay wadamada caalamka ku leeyihiin Soomaaliya, fanaaniin kooxda Barbaarta Gaashaaman iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan oo ay xilka kula wareegayeen maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Fanaaniinta kooxda gobolka Banaadir ayaa suugaan ka hadlaysa horumarka caasimadda kusoo bandhigay goobta. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo ka turjumaya waxqabadkii maamulkii hore ee gobolka Banaadir. Intaa kadib ayaa waxaa xilka la wareegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka, iyadoo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha howlaha guud ee gobolka uu isaga horey xilkaasi u hayay. Waxaa ugu dambeyn xilka la wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana xilka wareejiyey Mudane Taabid Cabdi Maxamed, iyadoo uu goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Xil wareejinta kadib ayaa waxaa waxqabadkii maamulkii hore ee gobolka Banaadir ka hadlay Taabid Cabdi Maxamed.
Annagoo ka jawaabayna codsiyadii iyo baahiyadii dadka deegaanka, maamulka gobolka Banaadir waxaan dadaal badan ugu jirnay dib u dhiska waddooyinka, annagoo dhammaystireenno, ilaalinayno howlihii ay soo qabteen maamulkii naga horreeyey oo waddooyinka runtii aad wax badan ka soo qabteen. Waxaan taas sidoo kale ku dhinac wadnay dhis waddada, dadkana dhis, kalsoonidooda soo celi. Waddo marka la dhiso waxaa muhiim ah qofka isticmaali lahaa inuu bilicdeeda ilaaliyo, nadaafadeeda ilaaliyo, isla markaana uu qayb ka qaato dayactirkeeda, si shacabka Muqdisho u helaan amni, adeeg iyo gurmad deg deg ah oo buuxa. Sidaa darteed nidaamka darisaynta ayaa waxaa maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose u suurtagalay in laga fuliyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guud ahaantiis. Waxaa maanta laga diyaariyey buugaag ay ku dhammaystiran yihiin darisaynta oo kaamil ah oo gaaraya 15,000 oo qof oo u diiwaan gashan nidaamka darisaynta, taas oo runtii guul weyn ah oo aan uga mahad celinayo guddigii ka soo shaqeeyey. Waxaan ballan qaadayaa aniga, maamulkayga iyo saaxiibbadii nala shaqaynayey, ama ha ahaadaan kuwo shaqaalaha ka tirsan ama kuwo ka baxsan, in aan la shaqayn doonno guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisaba. Waxaana u rajaynayaa howlaha inay halkaa ka sii wadi doonaan. Xilku waa meerto, balse niyad wanaag iyo naxariistu meerto maahan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhankiisa ballan qaaday in maamulkiisa uu la imaan doono waxqabad muuqda, isagoo ka dalbaday shacabka reer Muqdisho inay arrintaasi ku garabsiiyaan.
Waxaan marka hore rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxda qaranka, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, oo runtii anigoo xil qaran haya haddana ii gartay inaan qabto xilka guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, oo runtii aan u arkay in muhiim ay tahay, xilkaasna uu yahay xil u baahan shacabka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeedba u adeegi kara, gaarsiin karana horumar. Haddaan usoo noqonno maamulkan gobolka, waa labo isugu jiraa oo laba koofiyad ayaa la ii suray, midna maamulkii gobolka, midna duqa Muqdisho. Dowladihii hoose iyo wada hoos imaanayeen. Duqa Muqdishona waxaan aaminsanahay inaan noqdo duqii ummadda Soomaaliyeed, duqii laga filayey inuu waddankan gaarsiiyo magaaladan caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Taasna waxaan isleeyahay shaksi keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan idiin ballan qaadaya inaan dadaalayo, laakiin waxaan codsanayaa oo maamulkan aan hore ugu ballannay Iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka Soomaaliyeedba inaad nagu garab gashaan, inaad noo ducaysaan, inaadna garab istaagtaan. Sidoo kale Diini wuxuu ka dhawaajiyey bulshada rayidka iyo ahmiyaddeeda. Aad iyo aad baan u aaminsanahay, muddana aan bulshada rayidka ka mid ahaa. Doorkoodana waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid isla xisaabtan ah, bulshada ku haga wax wanaagsan, annagana noo sheega waxyaalaha loo baahan yahay in la horumariyo. Taasna diyaar baan idinla nahay. Annaga ka maamul ahaan, maamulka cusub waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno si wadajir ah, si midnimo ah, si magaaladan gaarsiin karta marxaladda ay istaahisho. Taas waxaan kolleybo jeclaan lahayn inaan sii dardar gelinno howlaha amniga oo runtii magaaladan ka socda, si istaraatiijiyad ah oo aan u fikirno maxaa qaldamay, maxaa u baahan in la saxo, sidee si istaraatiijiga shacabka iyo bulshada la isugu xiri karaa, amniga u ilaashan karaan. Anigu haddaan guddoomiyihii iyo meeyarkii ahay, ka biqi maayo baas abuur Banaadir bamba soo gelaa iyo bulshada waa baraarujina lana kala bahoobi maa. Waa mahadsantiin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ah.
Guddoomiyaha cusub Injineer Cabdiraxmaan Yariisow waxaan leeyahay meesha ay joogto ka sii wad, meesha ay hadda joogto meel ka sii fiicanna ku wareeji haddii Ilaahay nolol kugu gaarsiiyo.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda xil wareejinta ah.
Khayr iyo barako iyo ijaabo iyo Xamar oo khayr iyo barwaaqo iyo nabad iyo Soomaaliya oo dhan oo nabad iyo barwaaqo ah.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.